Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka qabsoontay munaasabadu xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoo munaasabadana ay xaadir ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cabdulqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, ayaa halkaa kasoo waramay.
Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada qaybahooda kala duwan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Halkaanu wax badan ayaa xilal uu kala wareejiyey magaalada Beledweynaha.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khallaafow ayaa xasuusinaya bulshada iyo mas-uuliyiinta shaqadii guddoomiyaha xilka laga qaaday uu bulshada u qabtay.
Subxaanahu wa tacaala, maadaama shacabkan reer Hiiraan ay xusuustaan waxqabadkiisii iyo shaqadiisii ee sharafta badneed ee qaaligaheed uu soo maray, haddana si sharaf badan isagoo weli xilka wareejina saxaafadda inta iskugu wacay oo yidhi soo dhoweeyey xilka qaadistiisii aadan uu mahad.
Guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdulaahi Maalin Sufurow ayaa ka dalbaday bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulkii uu la soo shaqeeyey inay cafiyaan intii howshiisa u aragtay mid aanan wanaagsanayn, waxaana uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub.
Wasiirada iyo baarlamaanka iyo akhyaarta kale ee ku abtirsata maamulkaas, maamulkayga gudihiisa wixii xanaaq iyo xanuun iyo shido iyo waqti aan munaasab ahayn aan hor u diray, laga yaabay inaan sidan ugu qanacsanayn isugu qanacsanayn, fagaarahan Ilaah hortiisaan cafis weydiisanaya. Soo dhowow, igala wareeg xilkii aan mujtamacan reer Hiiraan u haayay, si farxad ku dheehan tahayna igala wareeg, waad mahadsan tahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo xilka la wareegay ayaa munaasabadda hadallo ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in dhowr mar uu kusoo noqnoqday gobolka, waxaana uu si gaar ah uga hadlay xilka qaadista soo noqnoqotay ee gobolkani.
Shalay ilaa saacadda la joogo markii hadda bulshadu ka hadlaysay, anaaba si kale u fikiro, xataa waxaan is idhi inuu Cabdullaahi amaabad u dhaaftaaba. Dadku hadday ammaantaas Cabdullaahi dhowrkii bilood ay ka soo jeediyeen, Cabdullaahi amaabad u dhaaftaa waa isi. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadaan ku hambalyaynaynaa, laakiin Ilaahayna wuxuu markhaati iga noqonayaa, dadka hortiisana aan ka ballan qaadayaa inaan isla jiri doono intaan nool nahay haddii Ilaahay. Hirshabeelle 2 sanay dhisan tahay, meeshii laga bilaabana waa joogtaa. Gobolka Hiiraanna hadda waxaan u malaynaa inaan goboltoorihii shanaad maan ahay mase goboltoorihii lixaad waxaan ahay ma aqaan. Dadkuna waa ka cawdeen, anoon hadda aniga halayga alla ka wadin, dadkuna waa ka cawdeen. Aniga ama aniga anaa ka shaqayn doona in ama layga aalo ama meesha ciyaa waa iga wadiin, ilaa warqadihii qalinkii waa haysatiin oo hadda waxaad moodaa in hadda aad waayahan damba shaqa ka dhigateen ina oon wax kala bedbedeshaani, wax kaloo dadku ay idigu xusiisan karaan male. Labadii sano waad soo jirteen, marka aan ka wada shaqayno labada sanoo dhiman wax dadku lagu xusiistaan, aduguna aad noogu horraysaan, aan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo gabagabada ka hadlay ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey guddoomiyihii hore, waxaana uu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay shaqadii uu qabtay.
Anaguna aan u ogeyn ayaan waxaan rabaa inaan aniguna hortiinna anuga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan hortiinna ku guddoonsiiyo shahaada sharaf ee guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa marka inaad ii ogolaataan arrintaas haddii Ilaahay ka raali noqdo. Gudoomiye, anigoo ka wakiila ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inta hadda aan sheegay dhammaantoodba, inaan halkan kugu guddoonsiiyo shahaado sharaf aad ku mudaysatay shaqo wanaaggaagii iyo dadaalkii faraha badnaay ee aad muujisay. Ku soo dhowow.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.